Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo joogtaan. Halkani waa STN. Kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga STN. Magacaygu waa Maxamed Baaruud Xuseen. Qeybta hore barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa deegaanka Dhadhaab. Deegaanka Dhadhaab waxaa martigii ugu horreysay laga hirgeliyey xarunta horumarinta ganacsiga iyo la talinta dadka ganacsiga raba. Xaruntan waxaa madax ka ah Cabdinuur Salaad Buulle oo ah maamulaha xaruntan. Cabdinuur, marka hore soo dhawo.
Waa mahadsan tahay, abo. Magacayda maxaa la Cabdinuur Salaad Bulle. Waxaan ahay maamulaha xaruntan. Xaruntan maxaan bilownay bisha 11aad sanadka 2019-ka, laakiin alxamdulilah maxaan furnay taarikh 2 bisha lixaad sanadkan 2020-ka. Waxaan u furnay maxay ahayd dhibaato weyn oo dhalinyarta haysato, maadaama shaqo la'aan ay jirto oo dhalinyarta Dhadhaab iyo Faafi mar walba ay fiiriyaan un hay'ad iyo dowlad, shaqo hay'ad iyo shaqo dowlad. Maxaan rabnaa intaan tusno qaab kaleeto loo shaqaysto, sidii beecsharooyinka loogu shaqaystaan rabnaa intaan tusno.
Aad iyo aad. Aad iyo waa mahadsan tahay. Boqolkiiba in ka badan 65 waxaa lagu qiyaasaa dadka ku dhaqan deegaanadan ama deegaanka Dhadhaab iyo Faafi inay yihiin dhalinyaro da-dooda ka yar tahay tirada 35, kuwaas oo badankood camal la'aana. Haddaba dhalinyarta ayaan inta badan haysanin fikrado hal abuur oo ganacsi, kuwaas oo u baahan goobo ay talo ay ka qaataan, talo ganacsi iyo sidii ay ganacsi u bilaabi lahaayeen. Inta badan dhalinyaradu waxay shaqo abuur ka sugaan hay'adaha dowladda iyo xafiisyada mas'uuliyiinta deegaanka, balse taasi maaha mid ku filan. Haddaba sifo loo daboolo baahidaasi ayaa la furay xaruntan ganacsi, la talinta horumarinta ganacsiga, oo Cabdinuur uu madaxda ka yahay, ayna gacan ka siisay hay'adda Peace Winds Japan. Cabdinuur, bal xaruntan waxaad ku qabataan iyo qeybaha ka koobanta noo sheeg.
Xaruntan horta maxaa noo furtay hay'adda laha Peace Winds Japan la dhihi baana support garaysay noo furtay. Hadda waxyaala adeegaha aan bixina maxaa waaye? La talin dhinaca ganacsiga. Maxaa katoon subinaa tababar horumarinta ganacsiga. Maxaa katoon subinaa tababar xirfadaha ganacsiga. Adeegyaal kaleeto maxaan subinaa dowladda sida KRA PIN, license baan subinaa iyo sida passport application aan subinaa. Maxaa kaleeto sii subinaa qalabdan kaleeto cyber cafe-ka sida photocopy, printingka iyo scanning, waxyaalaha subinaa, maadaama Dhadhaab la joogo, meel la joogo ee tahay qaal ay ku tahay printing waxaas, laakiin meeshaan adeegayna waa adeeg yar oo lacag yar waay.
Aad iyo aad.
Maxaa rantay wiilasha ka faa'iidaystaan shaqa la'aanta eh markaa taa shaqa xareysanaan wax walbay subsanaan.
Waanu imaanaynaa qiimaha aad hawsha ku samaysaane. Waxaa jira dhalinyaro la tababaray oo hay'adda Peace Winds Japan ay tababartay oo loo tababaray ISSB buloketigan ee casriga ah oo la jaan qaadahaya, sida la sheegay, cimilada kala duwan. Dhalinyaradaasi caqabadaha ka haysata siday bulshadii ganacsigooda ugu faafin lahaayeen, maxaad talooyin oo siiseen kuwaas? Maxayse fikrad oo idiin soo gudbiyeen ayaga laftooda ay feedback bulshada kala soo laabteen?
Dhibaatada carruurtaasi ay qabeen waa iska fara badneed, maadaama ay suuq ay isgelin waayeen, laakiin maxaan siinay waan yani talan fara badan baan siinay.
Talooyin.
Talooyin fara badan baan siinay. Maxaan tusinay qaabkii wax la isku xayeysiiyo, qaabkii suuqa la isku geliyo, hataa waxyaalo inaan ku dhiirigelinay fara badan.
Aad iyo
Hadda inta anaga nuu soo biireen, suuqyaal bay heleen, qaarkood guryo dhiseen, qaarkood joohyaal bay dhiseen, alxamdulilah.
Marka bulshada kale ee ganacsatada ama idiin imaadaan oo tala ma siisaan, mise dhalinyarada baa idiin imaataa?
Hadda horta meeshaan ay cusub tahay, maadaama cudurkan uu jiro corona, saamo weyn bay noo yar qaadatay.
Aad iyo aad.
Markaan meeshan furaynay maxaa rabnay intaan qabano Xaflad aan qabanaan rabnay, laakiin xaflad weyn waxaan wayse, waayo dowladda ma ogolo.
Xaflad.
Waan iska furnay, laakiin hadda intaan tagnay dukaan dukaanaan tagnay, magaaladan ku wareegnay, bahalo waraaqaan qaybinay, xayeysiin. Hadda dad yar noo imaan, dadka yar noo imaan waxay u imaan intay un meesha waxay qabanayso waxyaalaha ay ogaadaan. Waan u sheegnaa halo dad yar noo imaan, waan u sheegnaa, laakiin weli dad fara badan maan helin. Hadda haloo yaraan helna.
Marka tababar baa siisaan dadka?
Ha.
Waa markii ugu horreysa aan filayo xarun tababar iyo tala ee ganacsi siisa ee Dhadhaab laga hirgeliyay, haddaan qaldanin.
Waa mar koowaad.
Marka maxaa keenay in xafiiska la hirgeliyo oo fikradaas la hindiso?
Maxaa keentay intaan dhalinyarta u abuurno shaqa abuur aan u subinno, maadaama Dhadhaab ogsoontahay meelihin shaqa la'aan baa ka jirta dhalinyarta zaid.
Aad iyo
Dhalinyarta zaid bay u baahan yihiin. Waan fikirnay, hay'adda Peace Winds Japan ilaa qarasiyo way fikireen, maxayna ogaadeen inta dhalinyarta zaid meeshan ugu baahan yihiin. Marka qaab ay ku shaqaystaan baan baraynaa.
Aad iyo aad.
Ha, nin walba xar intuu becshadiisa lahaado siduu ku bilaabi lahaa, waxyaalaha kulli aan ku saacidaynayna. Marka carruurta kulli xarna intay isqaabilaan.
Dhalinyaradu waxay aaminsan yihiin in hay'adaha dowladda iyo xafiisyada uun shaqo laga helo. Ma waxaa jira wadiiqooyin kale ama irido kale oo qaabab kale shaqo ku heli karaan dhalinyarada?
Way jirtaa fara badan. Dad baa online ku shaqaysta, waa ogtahay. Meesha haddaa online ku shaqaysa rabto waa imaani. Hataa qaabab maxay jirtaa online lagu shaqaysta waa lagu bari. Ana dadka ka mid ah dadka baraya sida online lagu shaqaysto.
Qaabo fara badan jiraan. Sida kaleeto maxaa lagu bari becsharada suuqa, hataa 1000 shilin haddaa haysataa becsharo waa bilaabi kartaa. Hataa 2000 haddaa haysato becsharo waa bilaabi kartaa. Qaabka kulli aan kuu sheegaynaa kadib waxyaalaha kulli ma fiirinaysid waa hay'adii wixii mishaar maxaa ka fiican becshara.
Waxaad leedahay 1000 shilin baa shaqa lagu bilaabi karaa.
1000 shilin shaqa lagu bilaabi karaa joogso.
Nin soo anaa maanta ku keen laaba.
Ikan anaa ku sidoo bilaabo adoo ka faa'iido arki.
Waa gartay.
Waxay u baahan tahay intaa, waxay u baahan tahay u dulqaato.
Inaa u dulqaadato.
Laakiin waa ku bilaabi kartaa.
Okay, Soomaalidu waxyaabaha lagu dhaliilo waxaa ka mid ah in qofku uusan xisaabtamin oo wixii soo galay iyo wixii ka baxay uusan buuggiisa uusan xisaab noocaasa ku qorin. Qofku inuu xisaabta dukaankiisa la socdo ama maqaayadiisa la socdo, faa'iida intee dhan baa ugu jirtaa?
Horta dhibka weyn maxaa waaye, hadda maxaa arkaysaa magaalada markaad tagto aabbo mana walaal oo mana maamo haysato becsharo haysato 3 sano, anagoo primary dhiganayna 10 sano becsharo haysato, weligeed waxba ka faa'iido guri kale markay bixiso faa'iido kale mala. Dhibka waxaa keena waxaa waaye wax la qori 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 la qoraynin waaye. Haddaa qorto maalinta waxaa kaa baxay, maalinta waxaa kusoo galay, faa'iido gaar ah u dhigto meesha markaa way iskenaysaa. Laakiin dhibaatada waxaa dadka qoritaanka faa'iido weyn bay leedahay. Intaa qorayso waxaa kaa baxay, waxa meenaas gashay, wixii kulli kuu sheegaysaa soo mogi.
Aad iyo aad.
Faa'iido weyn waaye.
Marka qofku waxaa fiican inuu
Dadka waxaan ku dhiirigelinaa intay qoraan faa'iidada khasaartada wax walba intay qortaan.
Waan gartay.
Maalin walba waxay shaqaysaan casarka, habeenkii markay dukaanka xidhaan inta waxooda kulli xisaabta kulli ee degaan buug ay ku qoran.
Aad iyo aad. Dhadhaab waxyaabaha qaaliga waxaa ka mid ah dhanka printing waxaa la sameeyo. Tusaale ahaan magaalada Gaaris oo kaleeto photocopy waxaa laga yaabaa in 10 shilin lagaa siiyo, halka Dhadhaab 20 iyo ka badan ay tahay. Ama waraaqda photocopy waa 50 shilin Dhadhaab, halka Gaaris laga yaabo inay 10 shilin ama 20 shilin tahay. ID oo kaleeto Gaaris waa 10 shilin, Dhadhaabna waa qaali. Idinka maxaad kaga bedelan tihiin qiimihii printingka, qiimihii maaragtay waraaqaha photocopy, waxaasoo dhan maxaad kaga bedelan tihiin?
Anaga waxaa u bedelaya kor maxaan kaasoo dhinacan kaasoo bilaabay adeegaha dowladda, dhinaca KRA aan kaasoo bilaabay. KRA magaalada Dhadhaab aan joogno waa 500 oo shilin. Markaa return celinayso amana markaa furinayso 500 oo shilin laga qaaday. Laakiin xaruntayna meeshan anaga maxaan qaadnaa 200 oo shilin bas aan qaadnaa. Dhinaca kale leasing Dhadhaab waa 1000 shilin. Anaga meeshan 700 ilaa maxaan qaadnaa, hataa 700 hataa ma diino, 800 ilaa meeshaan qaadnaa, laakiin 800 baa noo qoran. Dhinaca kaleeto printaada magaalada Dhadhaab waa 50 shilin xabadda warqad. Anaga printayna waa 15 shilin. Photocopy magaalada Dhadhaab waxaa waaye waa 10 shilin, kibaanaha waa 20 shilin. Laakiin waxaa kulli anaga kibaana iyo photocopy caadi waxa kulli hal wax maan ka soo qaadnaa waa 5 shilin. Scanning magaalada marka lagu subinayo waa 50 shilin, laakiin meeshaan waa iska 15 shilin. Warqadii colored marka lagu bixinayo Dhadhaab waa 100 shilin xabadii, laakiin meeshaan anaga waxaa waaye iska 20 shilin colored idil. Marka anaga meeshan waxaan u furnay dhalinyarta intay ka faa'iidaystaan, aan ku support gareyno ilmaha in ISP subiyeen meesha iidan baa intay support gareyso. Hadda meeshan maxaa saacideynaysaa hay'adda Peace in Japan. Laakiin waxaan rabnaa mar kale, waxaan rabnaa intay idin kale iska istaagto Peace hata inay saacideyn. Meesha waa meel iskala dadweynaha Dhadhaab iskala yihiin waay.
Oo madax bannaan ay noqoto.
Madax meeshan xarunta dalahaan karta.
Bulshadu marka ma fahansan tahay muhiimadaasi iyo in Soomaalida waxay dhahdaa qof kasta ani ganacsi waan aqaanaa, maxaa laygala talinayaa buu dhahayaa. Marka ma is leedahay waxaa jira baahi bulshada ay u qabto in qofka fikrad laga siiya ganacsiga, habka u bilaabi lahaa, waxyaabaha khasaaraha keena, waxyaabaha faa'iidooyin keenata, talooyinka noocaasa qaabkeed u bixisaan?
Talooyinka noocaas eh saaid ay u fiican tahay. Qof walba iska mari karo becsharaan qana. Dad maxaa jira xirfad saaid u leh, tababar fiican ku siinayin. Anaga waxyaalaha kulli markaa baasha bilaawayso waan kula ogaanayna qaabkaa ku bilaabi lahayd. Hadda maanta aa haysto 500 shan haddaa haysto, anoo shantan boqol oo kun baan haystaa lacag ahaan aan haystaa, sidaa ku bilaabi lahayd, waxyaalaha gelin lahayd, waxyaalaha ku soo wixii kulli aan kuu sheegaynaa. Ilaa waan kula wadana, ilaa bisha hore waan kula kortaagnaanayna dukaanka markaa furto, ilaa faa'iida kale waxyaalaha kulli aan kula wada hayana. Marka saaid meeshan u fiican tahay, dukaanka iska fura iska daa.
Marka idinka ma dadka ma lacag baad ku tababartaan oo qofka markaad fikradaasi ka caawinaysaan ama tababaraysaan ma lacag baad ka qaadaan? Haddaad ka qaadaan lacag intee dhan waaye, mise si lacag la'aana dadka tababar ku siisaan?
Maya, anaka lacag baan ka qaadnaa, laakiin anaga waxaan ka qaadnaa 500 oo shilin bas, waxba ka dhimaynin waaye. 500 oo shilin bas aan ka qaadnaa halka qofka markaan wax tababarayno, saasaan u subinayno, waxyaalaha kulli aan u subinayno, 500 baan ka qaadayna un.
Aad iyo aad.
Ha.
Ilaa hadda wax idin imaado tababartaan ma jiraa?
Ilaa hadda waxaan tababarna ma lahan. Ilmiin ISP bas aan tababarnay, isaa meeshan u furnay ilmiin ISP aan tababarnay. Alxamdulilah, intaan tababarna way ka muuqataa. Hataa hay'ad hataa alxamdulilah biswin way nagu mahad celisay. Intaan usoo birteen xilli ilmihiin xidhan shaqo helan, ilmo Faafi guryo dhisan, ilmo Dhadhaab joohyaal dhisan. Alxamdulilah, faa'iido weyn baa lagu arkay.
Marka bulshada maxaad ugu baaqi lahayd, ganacsatada, kuwa raba inay ganacsadaan, kuwa fikradaasi ka maqan tahay, kulli maxaa ugu baaqi lahayd?
Bulshada Faafi iyo Dadaab ilaa iyo Garissa County oo dhan baan ka shaqeyn rabnaa. Horta maxaan isku dayaa saan baalkan u gaarsiin lahaa subcountiyaasha kaleete sida Modogashe, Balambala, Ijara, saan u gaarsiin lahaa farkeeda ku jirnaa. Maxaan ugu baaqi lahaa intay meeshan soo imaadaan ee aan la subina talin safi ay ugu faa'iidaan becsharada ay furanayaan.
Iyo becsharooda qaabka u hagaajin lahayn, kulli talintaan aan siinayna, waan la talinaa insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Cabdinuur Salaad Buulle oo ah madaxa xarunta horumarinta ganacsiga iyo la talinta ee magaalada Dhadhaab, oo markii ugu horreysay laga furay deegaanka Dhadhaab, islamarkaana dhalinyarada, dadka ganacsiga raba, kuwa ganacsatada iyo qof kasta oo fikrad hal abuurnimo ganacsi wada ay tala ku siinayaan, iyagoona tababar siinhaya, islamarkaana ay qeyb ka tahay kobcinta dhaqaalaha. Cabdinuur, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Baaruud Xuseen. Qeybtii hore ee barnaamijka Bandhiga STN baan deegaanka Dhadhaab idinkaga imaanaya, idinla socodsiin. Haddana aan dib idinku celiya qeybaha kale ee barnaamijka xafiiskeena Nairobi. Waa mahadsantihiin.